بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسيgeynii saddexaad kitaabkeyni Cumdat Alaxkaam, waxaynu soo gaarnay baabu lmasxi cala alkhufayn. Weli weyse qaadashadii iyo dahaaradii baan ku dhex jirnaa. Hadda caawa wuxuu ka hadlayaa hadday kuugu jiraan khufeyn. Khuf waa alaab waa hore la isticmaali jiray, hadda laakiin bedelkoodii la isticmaalo sokiska iyo sagsaanta waxaa loo yaqaano la isticmaalo, laakiin waagii hore kuwan baa la isticmaali jiray. Harag bay ka samaysnaayeen. Marka dadku waa jeclaa jireen oo socodkooda fudud in lagu socdo, dadku waa iska gashan jireen ilaa anqowga iyo qoobka meesha loo yaqaano u asturayaa, qofkuna waa isaga soconaya. Marka haddaad gashato inaad weyse qaadatana aada rabto, inaad maanta dhan bixiso, haddana dhaqdo, haddana geliso, waa mashaqo. Islaamkuna wuxuu ku dhisan yahay inaan qofka la dhibin oo la mashaqaynin ee wax walba ay fudayd noqdaan. Diintaynoo dhan wax alla wixii dhib keenaya in fudayd lagu bedelo way qawaacidda islaamka. Marka baabkaas ayuu caawa ka hadlayaa. Marka khufeynka in la masaxo, meeshaad dhaqi lahayd lugihii, dhaqi maysid. Khufka kuugu jira ama haddii sokis kuugu jiro ha ka bixinine, kor un ka masax. Waa tashiilaadka iyo fudaydinta islaamku uu la yimiday ay diintaynu ay leedahay. Wey alxadiidu alxaadi walcishruun, xadiidka 21aad, can ilmugiirati bni Shucba laga wariye, qaala wuxuu yihi Mugiira: kuntu waxaan la joogay maca nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam micigiisa ayaan ahaa, fii safarin, safar dhexdeed, nabigaan safar kula jiray. Fa ahwaytu, waan hoobtay, bimacnaa gacantaa waxaan u taagay, lianzica, inaan ka siibo, khufayhi, labadiisa khuf. Nabigu khuf buu xirnaa, khufkii baan rabaa buu inaan ka siibo. Marka fa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: dachumaa, ka tag, iska daa, ha bixinin, fa innii anigu adkhaltuhumaa, labada lugood waan geliyey, daahiratayni, ayagoo daahir oo dahaaro qaba ayaan geliyey. Kadib nabigu muxuu sameeyey? Famasaxa, nabigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam, calayhimaa, labadii qof dushooda ayuu nabigu masaxay. Meeshaan xadiidkan Mugiiratu bnu Shucba wuxuu leeyahay nabigaa la socda calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka waa weyse qaadanaya. Markuu nabigu gacmihii dhaqay oo wejigii dhaqay oo gacmihii dhaqay oo masaxday, maxaa u dhiman? Lugihii. Waxaan mooday buu uri lugahana inuu dhaqayo, safarna waa lagu jiraa. Marka waxaan rabay buu uri inaan nabiga caawiyo oo khufeynka aan ka baxsho, kuwa oo wata inaan ka siibo, bal inuu lugaha dhaqo. Nabigu wuxuu uri: ka leexo, ha taabanin, maxaa yeele markaan gelinaya daahir bay ahaayeen. Kadib nabigu sal alay wasalam wuxuu sameeyey, khufeynkii mausan bixinin, korkow ka masaxay. Waa xadiid aada u cajiib. Meeshaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka inay u bannaan tahay hadduu wax noocaasoo lugaha ku xiran oo aan ka dhacdhacaynin oo lugihiina u asturayo oo wato khuf iyo wixii la midaba, inaysan waajib ahayn inuu iska siibow dhaqo, ee keliya waxaa laga rabaa korka uun inuu ka masaxo. Meeshii lugihii la dhaqi lahaa korka inaad ka masaxdo un keliya, soo ma intaas. See loo masaxayaa? Yaase goormeese la masaxayaa? Meeqa jeer baa la masaxayaa? Ilaa goormee? Horta waa marka koobaad, khufeynka waxaa loo ogol yahay qofkii musaafira iyo qofkaan musaafir ahayn labadaba. Qofkii aan musaafir ahayn oo magaaladiisa iska jooga waxaa loo ogol yahay habeen iyo maalin inuu masaxo. Habeen iyo maalin waa 24 saac, 24 saacadood kabacdi. Laakiin waa inaad siibto oo dhaqdo ood haddana gashato. Waa ruuxii nagaadi ah oo aan safar ku jirin. Ruuxii safar ku jirana waxaaba loo ogol yahay isaga 3 maalmood iyo 3 habeen inuusan siibin. Waa u bannaan tahay 3 maalmood iyo 3 habeen wuu wadanayaa, korkaa unbuu ka masaxayaa kadib, laakiin waktigi waa ka dhamaaday, soo ma? See loo masaxayaa? Hoos lagama masaxayo, hoos lama ogola. Dadka waxaa laga yaabaa diintu hadday ra'yi ahaa lahayd, buu uri Cali.
Khufkaa hoos laga dhaqi lahaa, soo ma? Ilaa meesha dhulka taabanaysa way meeshaasaa la dhaqi lahaa oo la masixi lahaa. Markii diintu ra'yi ma ah ee waa sidii nabigu u sheegay, korka unbaad ka masaxaysa. Hal mar baadna masaxaysa, laba mar ma aha, saddex jeer ma aha. Ka soo bilaab faraha yaad ka soo bilaabaysaa, saasaad gacanta korkooda usoo marinaysaa ilaa anqow, khalaas, ku filan. Tan kala soo qabo, iyadana korka ka mari. Inaad qoydona ma aha, biyo ku shub maaha. Gacantaada biyaha ku shub, ka daadi, kabacdi mari un. Intaas bay muhiimadda. Laakiin waxaa shardiya marka horood khufeynka gashanayso horta inaad dahaaro qabto, inaad dahaaro qabto oo adigoo weyse qaba. Dahaarada midda yar waa weysada, soo ma? Adoo weyse qaba waa inaad gashato. Waad gashatay, gurigaadiyaad ka soo baxday, marka ugu horeydo ee aad xaajo ku qabateed ama musqul gasho ama aariga kaa timaado ee aada weyse qaad u baahato, markaasay kuu bilaabanaysaa muddadii horta masaxa. Tusaale, saakaad gurigaada ka soo baxday adoo weyse qaba, sokis ama khufeyn waxaad haysataad soo gashatay, waa iska joogtay, duhurkii agtiisa unbaad musquul gashay. Markaas aad weyse qaadka bilaabayda marka ugu horeydo, markaasay kuu bilaabanaya muddadii. Markaa ka tirso 24 saacadood. Haddaad safar tahana, markaa ka tirso 3 maalmood iyo 3 habeen. Khufeynka marka sidaasaad u wadanaysaa ilaa in hadda janaaba timaado mooye. Janaaba hadday timaado, hadda hawsha weyseqaad unbaa meeshii laysku ogaayay, hawl ka waaweyn baa timid oo qubays baa yimid, markaa waa in la siibaa. Waxaa labayda, waad masaxayday, gurigaadaad ka soo baxatay, waa iska masaxaysay, maraad masaajidka soo gashaa inta kululaataad iska siibto sokiska. Haddaad siibtona waa eber. Haddaad siibto hawshaas waa kaa dhamaatay, waa inaad mar kale haddana soo cusboonaysiisaa. Marka Nabig sal alay wasalam sidaasoo Muqiiro ku yiri. Xadiidkaa marka waxaa laga qaadanayaa wax diiday almasxu cala alkhufayn shiica ka jirta. Islaamku intiisoo kale waa ogoliy, shiica unba ayaa diidan. Marka waana wuxuu kutusayaa xadiidkan inuu yahay diinteena islaamka inay diin fudayda tahay, la ogol yahay ruuxa inuu korkaa un ka masaxo. Diinteennu waa cajiib. Weliba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay ruksada oo ku siiyo inaad la timaado. Soo laguma ogola lugaha inaad dhaqdo, haddana soo laguma ogola inaad masaxdo. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu jecel yahay ruksada lagu siiyey inaad la timaado, sida midka amarka aad ula imaanaydo inaad kan ruksadaana ula timaado ayuu Ilahay subxana wa tacala jecel yahay. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa khufeynka markaad lugaha gelinayso ama sokiska iyo waxaa lamida waa inaad ay daahir yihiin. Soo ma aragtid? Meesha waxaa kaloo ka qaadanaysaa ilaa culimadu in qofka la caawin karo, hadduu weliba qof ahlulfadliga yahay wax lamida, in la caawin karo, kabaha laga siibi karo iyo wixii lamida. Alxadiid athani walcishruun, xadiidka 22aad, can Xudayfata bni Lyamaan baa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu maca nabiyi, nabigaan la joogay, sala allahu alayh wasalam, fii safarin, safar, fabaala, suubanuhu waa kaaji, watawada'a, waa weysaystay, wa masaxa, nabigu waa masaxay, calaa khufayhi. Abu Hurayra, Xudayfat bnu Lyamaan, nabigaan la joogay buu, safar baa nabiga kula jiray. Marka qolo meel qashanquba markuu ku kaadinayay eed nabig sal lay slam, salawatu rabbi wasalam, meel qashanquba eed, waa xadiidka ay ku wareereen qolyaha diinta islaamka ka hor yimaada. Marka nabig sal lay slam taagni buu ka kaajiyay, salawaatu rabbi wasalam. Islaamkuna waa ogolyahay, ciddiida ma jirto. Haddaysan najaasada kugu soo naqanaynin taagni inaad ka kaadiso, islaamku waa ogol yahay. Qolaa marka raba inay islaamka dacniyaan waxay kuleeyihin: maya, taagni see loo dhigi karaa? Nabigaa la caay. Oo nabiga maxaa caaya? Waxba kama. Weliba nabig sal lay slam wuxuu ku yihi Xudayfe: iisoo dhawaaw. Waa usoo dhawaaday buu ilaa nabiga aan gadaashiisa soo istaagay. Kadibna nabigu waa weyse qaatay. Markuu nabigu marka weyse qaadanayey, safar baa lagu jiray, nabigu waa masaxay. Marka xadiidkaasna muxuu kutusayaa? Weysadii laga weyse qaadanayo kaadidii iyadana in la masaxayo, maxaan ku idhaahdaa, khufeynka in la masaxayo. Baabun fi lmadiyi wagayrihi, wuxuu baab u yahay madidii iyo wixii madida aan ahayn. Hadda weli najaasaadkii ka hadlo, wuxuu rabaa inuu ka hadlo madidu najaasa miya, weysada ma burida, maxay tahay madidu? Madidu horto waa wax dareero ah oo shahwadoo kale ah oo qofku markuu dareenkiisu kaca ka soo baxo wey, rag iyo dumarba ku noqdo.
Qofku markuu dareenkiisu kaco ama uu farakacayaar sameeyo ama wax lamida waxa uu ama dhegaysto ama daawado, qoyaanka ka imaada ayaa madida la yidhaha. Inta badanna waxay u eg tahay manida caadiga ah oo shahwaday u eg tahay. Maxay uga duwan tahay manida? Waxaa lagu yaqiinay boodbood bay kusoo baxdaa, macaansi waa kusoo baxdaa, markay timaadana kadib qofku daalow dareema. Madidu marka iyadu saas ma ah, intaba mala iyadu. Marka waa qoyaan un qofkii markuu dareenkiisu kaco imaanaya, qofkii unbaa arkaya. Maxaa la samaynaya? Waa nijaas. Meesha ay gaartay keliya biyo ku shub, kana weyse qaado. Weysadaas waa burtaye, weysayso. Warku waa intaas. Marka axkaamtiisii u caddaynaya. Alxadiidu thalith walcishruun, xadiidka 23aad, can Caliy bni Abi Taalib baa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Cali: kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, maddaa'an, medi badan, yani dareenkiisu aad u kici ogyahay ayuu ahaa. Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allah, rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam inaan weydiiyo, nabiga inaan waxaa weydiiyo ayaan ka xishooday. Maxaa yeelay limakaani ibnatihi, gabadha nabiga meeshay iga joogto, minii aniga. Gabadhii nabiga u qabaa. Marka intaad gabadhii aada qabto aabaheed u tagto, hawl gogol ku saabsan ma weydii kartid, gabadhiisii aad ma qabtaa. Hadduu Nabi Maxamed noqdo kasii warrama, waa ka daran. Wuxuu iri marka Cali, hawshaa nabiga waan ku dhici waaya inaan weydiiyo. Fa amartu, marka waxaan faray, Almiqdaad bna Alaswad baan waxaan faray inuu nabiga ii weydiiyo. Fasa'alahu Miqdaad baa nabiga weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: yaqsilu dakarahu, xubinka taranka wuu dhaqayaa, wayatawada'u, waana weysaysanayaa. Meesha waa la dhaqayaa, weysadina waa burtaye, waa laga weyse qaadanaya. Micnihi culimmadu waxay isweydiiyeen, ma xubinkoo dhanaa la dhaqaa mase meesha wixii ay gaareen iyo meeshii ka soo baxeen unbaa la dhaqaya? Culimada qaara waxay ku tageen asaga dhanaa la dhaqayaaba, maxaa yeelay yaqsilu dakarahu baa waxaan ka qaadanayna dheheen xubinka hore in la dhaqayo. Laakiin jamhuuru ahli lcilmi asaga dhan dhaqidkaama rabiye, meesha wax ka soo baxeen iyo meesha uu gaaray keliya wey. Walilbukhaariy, riwaayada Bukhaari: iqsil dakaraka, dakarkaada dhaq, watawada' weysayso. Walimuslim, riwaayada Muslim waxay la gaar tahay: tawada' weysayso, wandax farjaka, farjigaadana biyo ku firdhiyo, biyo saa ugu firdhiyo meeshi. Haddaad arki weydo laguma heeso, inaad aragto un baa muhiim qoyaanka. Haddaadan arkin, laakiin haddii dareenkaadu kac, laakiin isa waxba kaa imaan, ayaduna culays male, soo ma aragti? Marka Cali radi allahu canhu gabadhi nabiga uu qabay, hawshaana waa qabay, qof dareenkiisu aada uu ka og yahay buu ahaa. Wamaca dalika wuxuu yihi nabiga waan ku dhici waayey inaan hawshaa weydiiyo, Miqdaad baa ii weydiiyey. Miqdaad markuu nabiga ii weydiiyey waa ka. Marka masalada haddaad adigu ka xishooto, qof waad dhihi kartaa ii weydiiye, waa caadi, culays ma laha, soo ma arag? Meesha marka waxaan ka qaadanaynaa madidu, madida inay nijaaso tahay, baynamaa manida aysan nijaaso ahayn. Oo arki doona manida maya, nijaasa ma aha, iyadu nijaasa ma aha. Ila bani aadamkiyaaba laga abuuraayo, bani aadam ma nijaas noqo maya. Weysadana waa buridaa, soo ma aragti? Weysadana way burisaa. Marka arrimahaasaan ka qaadanaynaa. Culimada qaar axaadiis baa jirta ay ku soo aroortay macal xiniyaha in lala dhaqo, xubinka marka la dhaqayo isagana in la dhaqo. Marka waa inay wax gaaraan baa iska suuragala, iyagana waa lala dhaqayaa. Waxay uga duwan tahay nijaasadaanu nijaasadii kale oo kaadida. Waxay uga duwan tahay kaadida dhagaxaa la isaga tiri karay ama tiish iyo waxbaa la isaga tiri kara, ayada maya, ayada waa dhaqid, biyo in loo isticmaalo. Soo ma aragti? Biyaa la rabaa, biyo in lagu zuuliyo. Alxadiid araabicu walcishruun, xadiidka 24aad, can Cabaad ibni Tamiim baa laga wariyey, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Almaazini buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: shukiya ila nabiy, nabiga waxaa loo sheegay sala allahu alayhi wasalam, arajulu nin yukhayalu ilayhi, waxaa loo malagelinayaa, annahu qofkaasi yajidu shay, wax inuu dareemayo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Nin baa nabiga loo sheego, waxaa la yidhi ninaa wuxuu ku dhiban yahay waswaas, wuxuu qabaa inay wax ka soo baxeen u qabaa. Salaada markuu galo ninkii baa intuu wax afuufo leeyahay aarya kaa timi. Faqaala nabigu wuxuu ihi: laa yansarif, salaada yuusan ka bixin qofkaas, xataa yasmaca, ilaa au ka maqlo, sawtan, cod ile marmaray dhawaaqdaay, Aw amase yajida aw qofku ka helo riixan ur, hadday xataa dhawaaqi diido ur bay leedaha, urkii baa la dareemaya. Ilaa labadaa mid aad ka aragto waxba salaadaada ka bixin, waswaaskana iska dhaaf, waswaaskana iska dhaaf. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Zayd, shukiya ila nabiy, nabiga waxaa loo sheegay sal alay wasalam, alrajulu nin baa loo sheegay, yukhayalu ilayhi waxaa loo malagelinayaa annahu yajidu shay, inuu wax dareemayo, fi salaati, salaada dhexdeeda waxbaa kaa soo baxay buu isleeyahy qofka. Faqaala nabig wuxuu yihi laa yansarif, may salaaddii ka bixin, ilaa ninkii baa ku waswaasinayay. See marka lagu ogaan karaa inay wax kaa soo baxeen? Laba un: xataa yasmaca sawtan, ilaa aw cod maqlo, aw yajida riixan, ama ur aw dareemo. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista caamka ah ee diinta islaamka tiirarka ay ku taagan tahay ka mid ah. Oo waa maxay? Waxa la hubo in lagu dhaqmo, waxa gadaal ka yimido oon la hubinoo shakigaana la iska dhaafo. Wax walba, wax walba kuwan. Marka waa xadiid aada u cajiib, soo ma? Waxa shakiga la yidhaahdo in meesha laga saaro, shakigu waxba ma bedelo, wixii aada hubtay unbaa lagu dhaqmaya. Tusaale, waxaad hubtaa inaad weyse qaadatay, waxaa shaki kaa galay in weysadaasu kaa burtay. Maxaan samaynaynaa? Shakiga waa iska tuuraynaa, waxaan ku soconaynaa inaad weyse qabto. Waxaad hubtaa, bal kala gedi cagsi, waxaad hubtaa inaad musquul gashay, laakiin waxaa shaki kaaga jira inaad weysaysatay. Maxaan ku soconaynaa? Weysa lagaa rabaa. Wixii la hubo ayaa lagu soconaya. Salaad baad ku jirtay, saddex markaad marayso yaa istiri horta ma saddexa mise waa afar? Maxaa hubtaa? Saddex, ayadaas ka wad, saddex wey salaadaada. Maxaa lagaa rabaa? Mid afraad keen. Islaantan yo amaad furtaa istiri mase horta waa qabtaa, shakiyaa ku gala. Maxaan samaynaynaa? Asal maxaa ahay? Inaad qabtay islaanta, waa qabtaa dhaqo. Shakiga gadaal ka yimiday iska tuur. Marka asalku waa maxay? Wixii la hubay ayaa huban, waxa kalene ka tag, soo ma? Wax walba waa saas. Qof dadka qaar a waswaas iska qabo, wuxuu ku leeyahay hebel waxbuu iga sheegaya, ma hubtaa? Maya. Waxbaad ku ogeen dagaala? Maya. Inuusan waxba kaa sheegin, ku soco, soco, hor u soco, balaayo ma qabtid, iska soco, soo ma? Waxaadan hubin iska daa. Midda kale, salaada shaki loogama bixi karo. Waxaadan hubin salaada ugama bixi karto. Way dhacdaa mararka qaar, ninkaani wuxuu dadka qaar wuxuu ku imtixaanayaa a dhibic waxbaa yimid, beentiis wey, iska dhaaf. Hadduu kaa jaanis helo waa kuu dhamaatay. Marka ninkan saxaabiga maxaa lagu imtixaanay? Aariyaa kaa soo baxday muslim markuu salaada galaba, ilaa ninkii afuufaye balaaya helihii. Marka nabigu wuxuu yiri ilaa uu ama cod ka maqlo ama ur ka dareemo haba salaada ayuu ka bixin. Marka xadiid aada u cajiiba way xadiidkan, qaacido dhan baa culimadu ka soo qaateen, wixii la hubo unbaa lagu dhaqmayaa. Asalku waa maxay? Waxaad hubto, waxaadan hubin iska dhaaf. Hadda gogol baa lagu siiyey, ku dukaa lagu yiri, weel baa lagu siiyey, biyo ku jiraan, ku weyse qaado. Asalku waa maxay? Ashyaada iyo dhulka iyo goglaha iyo dharka iyo maxaa u asala? Inay daahir yihiin. Ilaa aada nijaaso hubaala ku ogaato waxbaa ka shakin. Dadka qaar waxay ku leeyihin maye, darintan surwaalka ilmaha la saaray. Surwaalka ilmaha muxuu qabaa? Surwaalka ciyaalka haddaadan nijaaso ku ogeyn xaqiiqo ah, asalku waa maxay? Wuxuu inay daahir ahaayeen, asalkaasaad ku soconay. Laakiin naf islaameed iyo xoolo islaameed iyo islaan islaameed maxaa u asal ayada? Inay xaaraan yihiin, laisuma dhawaan karo. Marka ilaa la helo wax xalaaleeya, soo ma? Islaan islaameed miska aadi kartaa? Maya, ilaa wax la hubo ay ku xalaalooda waa in la helo. Naf islaameed lama goyn karo ilaa wax la hubo inay naf kala dishay la hubiyo, soo ma? Ama asagoo guur soo maray wax kala ama islaamka inuu ka baxa la hubiyo mooye, layskama dili karo. Xoolo islaameed lama taaban karo ilaa wax baneeya la helo. Muhiimad waa inta. Alxadiid alkhamis walcishruun, xadiidka 25aad, can Ummi Qays baa laga wariyey binti Mixsan Alasadiya, annahaa atat, waxay ula timiday Nabiga sal alay wasalam bay waxay u keentay bibnin, wiil oo laha ayadu ay dhasho, sagiirin yar oo lam ya'kul idacaama, aan weli raashin cunin, manaa weli aan raashin gaarin wey, oo caanihii weli un cabayo. Ilaa rasuuli llaahi bay u keentay sala allahu alayh wasalam. Faajlasahu, nabiga wuxuu ku fariisiyey canugii yaraa, faajlasahu, wuu fariisiyey rasuululahi sal alay wasalam fii xijrihi, dhabtiisa, halkaa dhabtiisa ee bawdadiisa ahu nabigu sal alay wasalam saaray. Fabaala, canugii yaraa waa kaaji, calaa thawbihi, maradii nabiga sal alay wasalam buu ku kaaji. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in, biyo buu nabigu u yeertay. Fanadaxahu, waa ku firdhiyey, calaa bowlihi, kaadidiisa, walam yaqsilhu, mana dhaqin. Wa fii xadiidi Caaisha umi lmuminiin, xadiidka hooya Caaisha ayada waxaa ku soo aroray xadiidkeeda, ana rasul lah sal alay wasalam utiya, nabiga waxaa loo keenay, bisabiyin, canug yar baa loo keenay. Fabaala, markaasuu kaajay, calaa thawbihi, nabiga maradiisa ku kaajay. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo. Faatbacahu, waa raacsiiyey, iyaahu, kaadidii buu raacsiiyey. Walimuslim, faatbacahu, wuxuu raacsiiyey biyihii, bowlahu, kaadidiiso, walam yaqsilhu, ma dhaqin. Xadiidkan xadiid aada u cajiibo, waxaa laga qaadanayaa nijaaso waxaa jirta fudud iyo nijaaso adag ayaa kala jirta. Nijaasada fudud, nijaaso adag ma soo maran, eyga iyo doofaarka iyo howlaha noocaas oo kaleeta ah, iyo dadka waaweyn kaadidooda iyo saxaradooda iyo wixii lamida, gabdhahana ku dar, ha yaraata ha weynaatee. Laakiin nijaaso fududaa jirto, waa maxay? Wiilka yar kaadidiisu waa nijaaso fudud hadduusan weli raashin cunid uusan gaarin. Waa kugu kaadiyey, biyo uusaa ugu firdhi. Ma aha biyuhu inay dareeraan oo meesha dhan biyuhu ay ka dareersadaan, maaha, ku firdhi bes biyo, khalaas, intaasaa ku filan. Waa xadiidka waxay ka mid tahay isaguna qolyahan inkaarta qabe ee mustashriqiinta ay diinta la dagaashan meelaha ay ku wareereen. Waxay leeyihin wiilka iyo gabadha ee islaamku gabadha uu diidan yahay, maxaa gabadha ayada loo dhaqayaa, wiilkana loo rushaynaya? Ilahay baa Nabi Maxamed sal alay slam sidaa yiri, waana in huwa ilaa waxyun yuuxa. Walow hadda ay jirto dhaqaatiirtu baaritaano dhaadheer kadib markay sameeyeen ay yidhaahdeen wiilka yar intuusan wax cunin kaadidiisu way ka bacteria yar tahay gabadha, waayo waxay leeyihiin jirkiisa waxaa ku jira wax fudaydinaya kaadidiisa. Jirka waxyaabaha uu soo daynayo kaadida bacteria fuula ma naqan karto ilaa uu cunto ka cuno wiilku, halka gabadhu aysan haysanin kulayl daran oo kaadidaa kala fududeeya jirkeeda kuma jiro. Laakiin tan dhaqaatiirta iyo waxaaba inta iga dhigtid iyo sayniska, warku wuxuu ku egyahay annaga horta muslim baana. Muslim maxaa laga wadaa? Samicnaa waadacna. Ilaahay baa yidhi, nabigaa yidhi, maxaa ku xigay? Samicnaa waadacna bas. Inamaa kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa waadacna. Nabi Maxamedaa canug yar ku kaadiyey, biyowna ku firdhiya, ma dhaqin wiil yar, soo ma? Hada muhiimadda waa intaa. Meesha xadiidka waxaa kaloo ka qaadanayna ilmaha in loo naxariisto. Nabiga dabeicadiisa iyo wanaaggiisa arag, ilmaha loo keenaya, markaasuu nabigu dhabta saarayaaba. Hadduu xuux ahaa ma loo keeni lahay? Maya, dhabtiisana ma saareen, soo ma arag naxariis. Ilmihii yaa kaaji, adiga waxaa laga yaabaa in cunug islaamiya tuuri laheed, soo ma? Dadyoonka qaar maxaa jira nijaasta wax kale ka aaminsanba. Canug yaa tuurta, dhib kalaa geysatay, yaa daran, kaadidii iyo dhibka cunugaa u geysatay yaa daran. Dad waxaa jira hadda waalida, waalid iska dhaaf, oo ilmihii ou dhalay aysan salligiisana fariisan karin, sariirtiisana tegi karin, saxankiisana wax kula cuni karin. Qofka noocaasa qasaawada iyo qalaylka ku jira inta gaarsiiya, ilah baan kugu dhaarsiiya. Way soo gudubtay islaantiyaaba la yidhi, ah, waxay lama cuni kartid, ilama fariisan kartid, siko ad adeega ina waxa raganimo ma raganimo ma. Dadka qaar raganimo umaleeye, waxaasi raganimo ma aha. Marka naxariisaa loo baahan yahay. Ilmaha yar qaad, ximbaar, ha ku soo hanyoodaan. Nabi sal slam safay ugeli jireen, ha kugu kaaso kaadi maxay kaa biyo la isaga rushay, hadduu wax cuna xataa iska dhaq, dhib male. Alxadiidu saadisu walcishruun, xadiidka 26aad. Waxaan rabay inaan ku baraarujiyo nambarada xadiidka. Waxaan umalaynaa waan ku kala duwanna adinka. Marka wuxuu sameynaa wa fii lafdin iyo walimuslim iyo walilbukhaariyi nambaro idinkugu yeelaa, soo ma? Kuwaasoo nambara idinkugu yeela, kuwa haddii lambar la lambariyo waa aniga idiin sheegay meeqa u noqonaya. Meeshii 430 xadiid oo kitaabku ka ahaa, 500 u gaara. Marka hadhowti waa zaa'iday noqonaya. Marka Axaadiista tirada dhib male, insha Allah. Alxadiidu saadis walcishruun, 26aad, can Anas ibni Malik baa laga wariyay, radi Allahu canhu, qaala wuxuu ihi: jaa acraabiyun, nin reer baadiyaa baa yimido, fabaala, wuu kaadshay ninkii, fii daa'ifati lmasjidi, masaajidka geeskiisa ku kaadshay. Fazajarahu nnaasu, dadkii baa canaantay, dadkii oo dhan baa qaylsho masaajidka la qayliy. Fanahaahum nabiyu, nabigu sal alay waslam waa ka reeb, ka leexday war nabigu. Falamaa qadaa, ninkii markuu dhammaystay, bowlahu, kaadidiisii, amara nabiyu, nabigu sal alay wasalam wuxuu amray keliya bidanuubin, wadaan oo min maain, biyo ah, fa uhriiqa, waa lagu daadiyey, calayhi, kaaydi. Meeshaana xadiid cajiib. Hadda maxaa soo marnay? Dhar haddii lagaaga kaajo, haddii dakaayadu tii la dhaqaayo tahana dhaq, haddii tii aan la dhaqayn tahana rushay. Dhulka haddii lagu kaajo, carrada maan rarayna, katarbiil baan gelinaa? Maya, kaagama baahnee, biyo un ku qarqi meesha, hal wadaanoo biyaa ku siiday, khalaas, meesha waaba daahir, waaba daahir, waaba isku dhamaatay. Marka meesha xadiidkan weliba waxaad ka qaadanaysaa nabiga naxariistiisa. Weliba riwaayada Bukhaari, markay saxaabadu, ila saxaabadu masaajidkiyaa la weyn, soo maha? Masaajidka nin ku gaajo, reer baadiyuhuna moogtahay waa dad iska qallafsan. Samberi dadka tuulada haddaad ku noolaatood meel magaalo aadan ku noolan, adadeeg iyo wax magaalada ceebka aad isaga dhaqmi, adiga war qalali, aqoontaa kaa baabi'i, xikmaddaa kaa baabi'i. Weligaa tuulo lama dego iyo meel dadka ka fog, dadka iyo magaalooyinka iyo meelahaas la iska deera. Risqaada durabka iska yaraade, meelahaas isaga dhex jir. Tuulooyinka markaa aadna dhibka meesha laga soo raaco meelahaas, soo ma yaan tuulo la isku aadi. Marka reer baadiyo waa iska adegayiin, masaajidka isaga kaadshay ninka wuxuu is yiri kaadidii qabato meesha isaga bixi. Dadkii waa ku qaylisheen. Nabigu sal alay slam wuxuu uri may dhaaf. Nabiga naxariistiisa bal arag. Ninkii waxay dhashay markuu kaadida dhamaystay inuu yihi: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan", Ilaahu aniga iyo Nabi Maxamed bis noo naxariis, ilaa inta kale waa ku qayliyeene. Nabigu wuxuu uri: "War wax waasaca ahayaad xirtay, naxariista Ilaahay annaga dhanayna deeqdaa, noo duceey." Mayuu iri: "Aniga iyo adiga, aniga iyo adiga keliya Ilaahu noo naxariis." Marka dadka dhibaato looma geysto. Meesha maxaa ka qaadanay? Waxbaad rabtaa inaad zuuliso, dhibki dhib ka weyn haddaad geysato ka war ya. Waaba waxaan xasuustaa nin baa gabar ba wuxuu ku canaananayaa dirac baatiya oo rabo inuu ku canaanto, inaa waad qaawan tahay. Marka gabadhii waray ka diiday, marka diraci baatiga ayuu kula dhigay, markaasuu wada jeexmay. Maxaa soo baxay? Wuxuu diidanaa iyo waxa soo baxay haddana malaayaa ka dhacday. Dirici dhamaa ayaa ka jeexmay, sideedaa dhaantay. Maxaa kuu dheji? Waa dhibaato. Hadda ninkaan hadday kaadidu ku xirma leed ka war, marka lagu qayliyo hadday kaadidu ku dhegto, maxaad samaynay? Waa dhib kale, soo ma? Qofka ha ka nixin, ha dhibin, horta ha dhamaysto. Markau dhamaysto si tartiibaa loogu sheego: meesha masaajid waa, Ilaah lagu caabudaa, laguma kaadsho, dhibka ka dhaaf, xooga reer magaal iska dhig bis, biyaa la iska raacina, culays male, waa iska sahlan. Marka hadhowti meeshaa midda kale waxaa laga qaadanaya masaajidda in la ixtiraamo iyo meelaha caamka ah, soo ma aragti? Marka mararka qaar way dhacdaa, dhibaa dhacaya, dhibki see u suulinay? Dhibki dhib ka weyn haddaad geysato ka war, waa dhibaato, soo ma? Way dhacda. Waxaa hal idiin sheegaayo, nin baa wuxuu rabaa inuu nijaaso iska zuuliyo, markaasuu wixii dhammayba murxiyaba, waa dhibaato kala haddi hadhowtina dhaawac usu geystay. Alxadiidu saabic walcishruun, xadiidka 27aad, can Abi Hurayra laga wariyay, radi Allahu canhu, qaala wuxuu yihi nabigu, Abu Hurayra: samictu rasuula lah sal alay slam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: alfitratu khamsun, alfitratu diintu, khamsun waaba shan. Macnaha muxuu ka wadaa? Diintii o dhan maa shan arrimooda? Maya, waxaa laga wadaa shantan arrimood diintayba ka mid yihiin, oo diinta midda Ilaahay dadka ku dabeeceeyo ku abuurayba, qof walbayna anfaceeba. Marka shantan keliyana ma ah ee marba meeshii la joogo. Hadda baabu dahaaraan joognaa, shantaana dahaarada qusayda. Meelo kale markii la tagana shan kaloo qusayda iyo shan kaloo qusayda la sheegi doonaa. Shantaan maxay yihiin? Alkhitaanu, gudniinki, waa nadaafad, in la gudo oo qofku isgudo waa nadaafad, waana shay diiniya, waana caafimaad. Maxaa haddaan qoloftaa la jarin, meeshii bacteria balaaya ku abuurmaysa, booga socday noqonaysaa, nijaasadiina kaa dhamaamaysa. Walistixdaadu, xiirasho. Istixdaad maxaa laga wadaa? Xiirasho oo timaha hoose oo layska nadiifiyo oo la xiiro, horay ama gadaal meeshay ku yaalaanba, ayaduna nadaafaday ka mid tahay, waana diin. Waqasu shaaribi, shaaribkii oo la gaabiyo, isaguna diinta ka mid yahay. In laga waxaan dhaadheerood qolyaha dabcaabudka majuusta camala in la deysto sax maaha.
Oo raashinka wuxuu cunay weelku afka geliyaba laga wiswisayaba. Wa taqliimu ladaafiri, cidiyaha oo la iska jaro, cidiyaha iska jar iyagan, haddii kale baksaqaa kugu aruurtay, raashinkii aad la gashay ama ku sumowdaba, balaaya kaa raacdaba. Wa natfu libdi, kilkishi oo la tifo, kilkilaha timaha ka soo baxane iyagana in laga jafo oo la haddii kale meeshii ur kaliya naqana iyadana. Marka in la iska warhayo islaamka, bal ka warrama, nadaafad socota. Waxay ka mid tahay axaadiidtaani axaadiidta ay reer galbeedku madaxa la qabsadeen. Islaamku soo caafimaadka iyo nadaafadda oga shaqaynaya wax lamida oo gaara ma laha. Ilaa xala maxaan ka sheekeynay? Caday, nadaafad, isdhaqid ayaa laga sheekeynay. Marka shantan arrimood waa shan arrimood oo muhiima. Shantoodu afartaani waa sunno, gudniinka maahan, waa sunno, laakiin gudniinku waa waajib, waa ka duwanya. Ragga specially waajibuu ku yahay in qolofta laga jaro, waa waajib ragga. Goormee la jaraya oo waajib noqonaya? Markuu qaangaaro, ama asaga waa iska jara ama qof kale ha loo geeyay. Haddii ka hor laga jarana waab ka fiicantaaba. Qofku hadduu qaangaaro waajib uu ku yahay in la gudo oo laga jaro. Gabdhaha iyaga ruuxooda waa la gudaa, laakiin waa gudniin basiida oo aan dhibaato iyo wax geysanayn. Intaan kale laakiin waa sunno, waa in laga warhayo. Timaha hoose waa inaysan bixin, shaaribku waa inuusan kugu bixin, cidiyuhu waa inaysan kugu bixin, kilkilaha timaha ka soo baxayana waa inaysan ayaguna kugu bixin. Marka waa shan arrimood oo diini ah oo dunyawi ah oo caafimaad ah. Muhiimadda waa intaa. Baabu lgusli min aljanaabati, wuxuu baab u yahay janaabadii oo laga qubaysto. Janaabadii see looga qubaysanayaa? Marka janaabada waa in la iska daahir. Janaaba waxaa laga wadaa ninku markuu gogol xaaskiisi ya ou la galo ayaa la yidhaha janaaba la yidhahda. Wain kuntum junuban fadaharuu. Maaragti waxyaabaha hadda la ogaaday ka mid tahay. Qof islaamku waa caafimaad. Qofku markuu janaabo galo jirkiisii oo dhan baa daalan, marka waxaa istaagaya wareegga dhiigga. Hadduu marka qofku janaabadii ku seexdo waa dhibaato, caafimaad darro. Marka nabig sal alay slam mar shareecada islaamka waxay noo jidaysay wax jirkii u soo celinaya nashaadkii iyo wareeggii dhiigga inuu sidii iyo si ka fiican noqdo. Waxaa xataa tabardarada iyo inuu meesha ku laaba waayo keenta inta badan waa dadka baasha la seexda. Ugu yaraan haddaadan xataa qubeys geli karin, waa inaad weyse qaado. Intaad meesha iska dhaqdid kadibna weyse qaado, kabacdi wax cun, waxbaad cuni kartaa, waxbaad cabi kartaa, laakiin adoon qubaysan ama ugu yaraan weyse qaado waxna ma cuni kartid, mana maxaan ku dhaha seexan kartid, mana banaanka u bixi kartid. Waa inaad iska fududaysaa un maa saas. Marka shareecada islaamka waxyaabahay la timid oo cajiibka ay ka mid adiga maalin akrinaya 45 faa'iido oo markaa janaabe ay kaa timaado oo hawshaas gasho degdeg inaad u qubaysataa. Goorme annaga Nabi Maxamed noo sheegay sal alay slam. Alxadiid athaamin walcishruun, xadiidka 28aad, can Abi Hurayra laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamed ayuu laqiyahu la kulmay Abu Hurayra fii bacdi duruqi lmadiina, magaalada Madiina jidadkeeda qaybo ka midoo kula kulmay. Walxaal huwa nabigu junubun ow janaaba, cafwan, walxaal huwa Abu Hurayra junubun ow janaaba qabo. Abu Hurayra janaabada qaba. Wuxuu yihi nabigaan jid ku kulannay magaalada Madiina jidadkeeda jid kamidaa nabiga ku kulannay, janaabaana qabay. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: fankhanastu, waan dhuuntay, minhu nabiga waan ka dhuuntay. Fadahabtu, waan tegey, fakhtasaltu, waa soo qubaystay, uma ji'tu, haddana waa imiday, waa soo laabtay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ayna kunta, xaggeed aada ya Abaa Hurayra? Bal fiir nabi soo saxaabada uga warqabo iyo dadka la joogo. Lama ogola dee nin baad u sheekaynaysa hal mar ku waayo, sax ma? Xaggeed aaday inuu yiraawo Abu Hurayra, xaggeed aaday buuri nabigu. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: kuntu junuban, janaabaan qabay, fakarihtu, waxaan nacay buuri, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto. Nabigu u jecel yihiin fiiri, wa ana calaa gayri dahaara, anoon dahaaro qabin inaan suubanaha la fadhiistaa ay dhibtay buuri. Qaala nabigu wuxuu yihi: subxaana Allah, ina almu'mina, ruuxa mu'minka, laa yanjusu, ma nijaaso. Mu'minku nijaas ma dhaqdo. Hadda hadaa janaabo qabto manaa laguma taaban kara, lagama taaban kara miya? Maya, mumin nijaasa maaha. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabig sal lay slam baa waxaan isku kulanno on isku aragnay jidadka Madiina meel kamida. Kadib Abu Hurayra muxuu xusuustay inuu uusan daahirayn oo janaaba ku jirto. Kadib waa dhuuntay, waa soo qubaystay, waa yimiday. Nabigu waa weydiiyey: xaggeeda hadday? Janaabaan qabo, waa soo daahirinayay. Nabig wuxuu iri: madagaa nijaasahay, maxaad la cararaysaa? Xadiidka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa horta janaabadu nijaasa maaha. Hadduu janaabo qabo nijaasa maaha.
Midda kale, qof bani aadana nijaas ma noqdaba, musliga gaal ha noolaada ha dhinto, qofka maa nijaas noqdo. Nijaasada gaalada ma jirka mise waa qalbiga? Qalbigooda nijaas. Inama almushrikuun najas. Marka waa caqiidadooda xun waay, macnaha caqiida xumaa haysa balaayada Ilahay buusan caabudeen. Midda kale, xadiidkan hadda maxaan ka qaadanay? Janaabadii dib haddaa u dhigto dembi ma aha, laakiin maxaa fiican? Inaad dedejida ayaa fiican. Muhiimadda waa inta. Alxadiidu taasic walcishruun, xadiidka 29aad, can Caaisha laga wariyey radi Allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa. Hadda marka wuxuu sharxayaa, waxay noo sharxaya hooya Caaisha janaabada siduu nabigu uga qubaysan jiray. Kaana rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu ahaa, ida iktasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada, hee horta gasala yadayhi, labada gacmood uu dhaqay, uma tawada'a, kadib nabigu waa weysaysanayey, wuduu'ahu, weysadiisoo, lisalaati, salaada u weyse qaad, siduu salaada ugu weysaysto ayuu horta u weysaysanayay. Uma yatakhallalu, riwaayo kale uma yukhallilu baan idii qoraya, wuu gelgelinayay sal alay slam biyadayhi, labadiisa gacmood ayuu shacrahu, tintiisa gelinayay, xataa idaa danna, markuu ogaado, annahu nabigu sal lay slam qad arwaa, inuu dharjiyey, basharatahu, jirkaas, tinta jirka ka hooseeya iyo maqaarka inuu biyihii gaarsiiyey oo dharjiyey markuu hubiyo, ayuu afaada ku shubayey calayhi dushiisa almaaa, biyaha, halaaa maraatin, saddex jeer. Uma gasala, kadibna waa dhaqayay, saa'ira jasadihi, jirka inta soo hartay. Wa qaalat, waxay tihi hooyo Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu, inaan qubaysanayo, ana aniga iyo wa rasuulullahi, rasuulka alla sal alay wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel baan biyaha ka wada qubaysanayna, naqtarifu minhu, waan ka darsanayna halkaa weel, jamiican, dhammaanta. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa si aad u qubaysanee. Marka hore janaaba kugu jirta, soo maa? Xadiidka labaada arki doonaa, aa faa'iiday doona. Horta xubinkii taranka waa inaad dhaqdaa, meeshii macrakada ka dhacda dhaq horta, kadib weysayso, weyse caadiya weysayso. Weysadaa u fiirso, labadiiba waa kuu gutay, janaabadii iyo weysadii caadiga ahayd. Oo hadhowti lagaama rabo meelihii aad ka weyse qaadato inaad dhaqdaa, waajib kugu maaha. Markaad weysaysato xaggeed ka bilaabeen? Madaxa horta. Cafwan, markaad xubinka taranka dhaqayso waa inaad niyeysataa horta inaad janaabo ku qubaysayo, niyaa la rabaa. Haddaad iska qubaysato un biyo shalal ku siido, waxba kama jiraan, waxba kama niyaa loo inaad janaabo ka qubaysanayso waa inaad niyeysataa. Xubinka tarankaad dhaqday, waa weysaysatay, kadib madaxa dhaq. Madaxa hadday timahaadu badan yihiin, gacmaha gelgeli ilaa tinta maqaarka ka hooseeya iyo haragaas uu qoyo oo madaxaada aqoyso. Hadday timahaadu badan yihiin, si fiican u qoy, kadibna jirka intiisa kale dhaq. Riwaaya tilmaamaya jira ayagu midigtuu nabig sal ly slam ku bilaabi jiray, kadibna bidixduu dhaqi jiray. Khalaas, waa dhamaatay, waadna qubaysatay, waadna weysaysatay. Haddaad niyeysato, haddaad hal mar biyaha tugtiraane kaba sahlan, soo ma? Labadiiba waa noqday. Qubayska horta waa maxay? Qubays waxaa laga wadaa jirka inaad biyaha wada gaarsiiso. Inaan marmariyo gacmaha oo meel walba gacanta ku daliigo waajib maa, waa sunna. Waajib ma aha, sunna waa. Marka xadiidka marka wuxuu kuu tilmaamayaa qaabkii iyo kayfiyadii janaabada looga qubaysanayay, waana qubayska saxda ah ee kaamilka ah ee janaabada looga qubaysto. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa, markaad qubaysanayso xubnaha laga weyse qaato hormaray horta ayaga dhaq, soo ma aragti? Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa, niya naag is qabaa waday cawradooda iska arkaan dembi ah maya, waa wada qubaysan karaa, waana isfiiri karaa, wax culaasa male. Cawradaada ka ilaali, inta kalaa la ogolayn inay arkaan ilaa min zawjin. Niya naag is qaba laakin waa loo ogolyahay la isla qubaysto. Marka alxadiidu 30, xadiidka 30aad, can Maymuna laga wariyay bint Alxaarid zawji nabiy, xaaska nabig sal alay wasalam, annahaa qaalat, waxay tihi: wadactu lirasuuli illah, rasuulka alla sal alay wasalam baa waxaan u dhigay wudu'a aljanaabati, wadu'a aljanaaba,
Janaabadii dahaaradeedi, kuwii wuxuu isaga, maxaan ku ihahdaa, uga weyse qaada lahaa janaabada uu uga qubaysan lahaa biyihii baan u keenay micnihi. Fa akfa'a, nabigu waa shubay, yamiinahu, midigtiisa, calaa yasaarihi, bidixdiisa ku shubay, maratayni, laba jeer, aw halaaan, ama saddex jeer. Kow gacmaha iska dhaq horta.
Ilaa weelkii maahan tubooyin iyo shaawar ma jirine, wixii mogta waa biyo gacanta lalagalahay ahaayeen. Uma gasala farjahu. Marka waa kan xadiidka hadda, farjigiisou dhaqay, farjigiisa ayuu dhaqay. Xubinka tarankaa la dhaqaa, waa inaad farjigii dhaqdaa ood meeshii markaad dhaqaydana aad niyeysataa. Uma daraba yadahu, gacanta uu ku dhuftay, bilardi, dhulka, aw ilxaa'idi, ama derbiga. Ilaa gacantii markaad wixii ka dhaqdo waxaa laga yaabaa wax uun shiira inay ku haraan, waxaana yarkaa carradaasaa ku filan ama derbigaas ayaa ku filan ama saabuunaaba hadda la helaba ama shaambaaba la helaba, waxaa noocaas. Uma tamadmada, nabigu waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday. Uma gasala, nabigu waa dhaqay. Uma gasala, nabigu waa dhaqay, wajhahu, wejigiisa, iyo wa diraacayhi, labadiisa dhudhun ayuu dhaqay, waa weysadii. Uma afaada. Marka maxaa dhiman? Lugihii. Wejiga waa la dhaqay, gacmihii waa la dhaqay, intaa dhiman? Lugihiyaa dhiman. Luguhu marka gadaal waa banaanta ayadan, waa qaab kaloo cajiiba. Weysadii inta horaad ka weyse qaadato, lugaha kuu dhiman, soo ma? Especially waxay aad u anfacay xadiidkan dadka musqushoodu ay ciidda tahay. Maarat mise adigu weligii mimaara musqul ciidaba? Musqusha hadday carro tahay, xoogaa fanfaniinkii lugaha kaa gaaray, markaad qubayskaada dhammaysato unbaad lugaha raacsan. Marka hal mar ciidanba kugu halaabime. Aad u diinta islaamka waa shay aad u cajiib. Ila diinta uma soo degin keliya mogtaa ninkii oo alaab caalami ahoo mutuleela keliya heestee, musquul mutuleel oo caalami. Nimaa musqushiisu carro tahay, nima musqushiisu dhagax tahay, nimay dhoobay tahay musqushiisu. Xaalka ka waran? Waa in diintu mogta uu ka helaa fudayd. Qaybka hore ka weyse qaado, isdhaq, qubayso, maxaa kuu soo haray? Lugihii iyo carradii iyo wixii kaa gaareen hal mar wada dhaq, ka bax. Waayahay. Uma afaada, nabigu waa shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaaa, biyaha. Uma gasala, waa dhaqay, saa'ira jasadihi, korka intiisa kale u dhaqay. Uma tanaxaa, meeshii uu ku qubaysto wax yar ka fogaaday, ilaa meeshii waa qoyan tahay, dhiiqadii kugu halaabayse. Faqasala, nabigu waa dhaqay, rijlayhi, labadiisa lugood u dhaqa. Marka nadiif. Faataytuhu, bay tiri hooye Maymuuna, waxay tiri nabiga waxaan u keenay bikhirqatin, maraan u keenay, maa u taqaana shukumaan iyo wixii lamid, maraan u keeno isku qallajiyey. Falam yuridhaa, nabigu ma doonin, ma rabo shukumaanka. Waxaa may ka dhigan maya. Haddaad isqallajeen isqallaji, haddaad iska dhaaftana iska dhaaf, inaad iska dhaaftaa kuu fiican, waa cibaada mo. Haddaa laakiin dhul qabow joogto waana isqallajidaa. Dhul qabow waa balaaya, haddii kale cuduraad ka qaadi. Intaad maagto sunno dabaq tii bishay isku dilin, waa dhibaato kale. Adoo qoyanaad banaanka usoo baxda marka oo madaxii waxay qoyan yihiin, qabow baa jag ku yiri. Xadiidan dabaqaya maya, waxaas waa jaahilnimo, jaahilnimo. Dhul kule Soomaaliya oo kale ama Sacuudi haddaa joogto waaba u baahantaa sooma biyaha inay korkaada ka qoynaadaan, waa u baahanta. Marka nabigu shukumaan baa loo keenay, nabigu wuxuu maran fajacala, marka nabigu wuxuu gudagalay yanfadu, inuu firdhinayo, almaaa, biyaha, biyadayhi, labadiisa gacmood. Timaha marka wuxuu sameynaya nabigu gacmahu isaga jafayay biyihii, khalaas. Xadiidkan maxaa ka qaadanay? Wuxuu uga duwan yahay kii hore dhowr arrimood. Kow, horta marka hore gacmaha in saddex jeer ama laba jeer la dhaqay buu noo caddeeyey. Midda kale wuxuu noo caddeeyey weysada waxaa ka horeeya xubinka tarankoo la dhaqaa ka horeeya. Midda kale wuxuu noo sii caddeeyey haddii lacalla aad suuli gasho oo wax iska dhaqdo, urka yarkaa ee soo haraya culeys male, waxaa kaaga filan carada. Haddaad caro ka ilbaxdood saabuun iyo shaamba haysata ama oomane kaba sii fiican. Weyse qaado. Weyse qaadkii muxuu kale uga duwan yahay? Lugaha inaad reebi karto weysadooda oo aad hadhowti dhaqi karto. Wuxuu kaloo xadiidkan ku saabsan yahay mar haddii lagu siiyane inaad dhihi karto mar rab, dhib male, iyadana waa caadi. Diinta islaamka fudayd waa. Waaya biyaha marka waa lagu shubay marka la leeyahay waa banaanta, shaawarkaa isu dhigta. Qubeyska waajibkiisu waa un laba arrimood: inaad niyeysato, jirkana biyuhu wada gaaraan bees. Inaad isxoqto iyo inaad ismurxiso taa waa hawl kale, waa iska sunna. Laakiin gacantaada inaad marmarido waa sunno, jirkaada waa iska sunno. Haddaad isu dhigtoodan ismarmarine, sida hadda aan idiin sheegay, barkad baad ba haysatayba, waa gashay, waa ka soo baxday, nadiif, horuu soc. Marka waa qubaysatay, waana weyse qaadatay, labadiiba waa kuu jirtaa. Alxadiid 31, xadiidka 31aad. Can Cabdillahi bni Cumar baa laga wariyay ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, axad a yarqudu, ma hurdi karaa, axadunaa midkayn, walxaal huwa isagu u junubun, janaabo qabo? Nabi anoo janaabo qaba ma seexa karaa baa la weydiiyey. Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam ha, idaa tawada'a axadukum, axadkiin hadduu weysaysto, falyarqud, ha hurdo. Qubays la'aan waad seexan kartaa, laakiin maxaa ku seexanay? Weyse, weyse leh. Laakiin labadiiba ma leh, saa usoo kici doontaa, waaba khatare. Hadday naftu kaa baxdase maxaad Ilahay la kulmi adoon daahir ahayn? Waa baxar kalaba. Waxaa Waxaa fiican marka adoo daahir iska seexo. Mida kale, ninka shaydaan ayaa kaa kicina subaxaas, waa dhibaato kale. Dhakhaatiirtu haddeer waxay ku leeyihiin wadna istaagaa laga qaadaa oo wadna xanuuna laga qaadaa janaabada lala seexdo, oo macnaha waxay ka hadlayaan dhiigga wareegiisa unbaa yaraanay, soo ma? Dad fara badan oo isu maleeyay in dhinacaas ay ku daciifeen oo hadda dhakhaatiirta gana maxaa loo soo qora mataqaan? Qubaysta la yidhi, markaad hawsha gashaan qubaysta, yani markaad qubaysto jirka nashaada u qaadana, mar labaad iyo mar saddexaad waa laaba kartaa. Laakiin tii aad ku seexatay adiga dhan baa wada xarkagayaba, waa dhibaato kale. Iska weyse qaado. Marka maxaa bannaan? Janaabada waa lagu seexan karaa adoon qubaysan, laakiin inaad weyse qaadato ugu yaraan xataa wixii fududay, soo ma aragtid? Laakiin maxaa sii fiican? Inaad waxa dhanba hal mar ka qubaystood ka dhammaato, soo ma aragtid? Meesha waxaa laga qaadanaya qofkii janaabo qaba inuu weyse qaato. Haddaadan weyse qaadan laakiin ma fiicno. Alxadiidu thani wa thalaathuun, xadiidka 32aad, can Umi Salama laga wariyey, zawji Nabi sala Allah alay wasalam, qaalat waxay tihi: jaaat Umu Sulaym baa timid, imraatu Abi Dalxa, ilaa rasuulillahi bay u timid sal alay wasalam. Faqaalat waxay tihi Umu Sulaym: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, in Allaha alla laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa ee hal cala almar'ati, haweenta mawaajibuu ku yahay miyaa, haweenta dusheeda miyuu ahaaday, min quslin, qubays, idaa hiya iyadu ixtalamad, hadday qarow? Islaantii baaba waxay istiriba, waxay ku riyootay iyadoo howlgal samaysa iyadina. Marka ayadina ma laga rabaa qubays? Qaala rasul sal ly sl, nabig wuxuu yihi: nacam, ha, idaa hiya ayadu ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, biyo hadday aragto waa laga rabaa. Xadiid aad u cajiiba. Waxay leedahay Umu Salama radi Allahu canha, Umu Sulaym baa nabigu timid, waxay tiri: yaa rasuul Allah, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Meesha maxaa laga qaatay dheheen? Hadalkaadu sawsan dadka oga nixin, haddaad waxoogaa dadku ay ka naxayaan sheegi rabto, araaraa loo sameeyaa. In Allah laa yastaxyi min alxaqi maxay ka dhigan? Hees ku nixina, macnaha su-aasha ha ka nixina waxa lasoo wado, ila wixii waa diine. Ilaahay xaqa kama xishoodo ku bilow, kadib hawsha kala gal. Rag baa rabtaa inaad la hadasho, mahmaayaddu marna waa soo qaadan. Maxaa dhihi? War waxaad leedahay wax rag loogu mahmaaha ma aha, laakiin hadda kahor islaam baa, laakiin rag waaweyn oo odayaal intaa hadda kahor baa islaamu saas tiri dheh, ceebtii kaa raacda waa la yaa. Hadalka maxaa loo sameeyaa? Araar, xoogaa bilow, xoogaa wuxuun u samey, afgobaadsi yar ku dar. Waxay tiri: Ilaahay xaqa kama xishoodee, islaanta qubees ma laga rabaa hadday ayaduna qarowdo oo howlgal ku qarowdo? Nabigu wuxuu ihi haa. Meesha maxaan ka cad? Haweenkuna inay ayaguna biyo leeyihiin sida ragguba biyo u leeyihiin. Haween baa diido oo Caaisha tiri: ma haween baa biyo le? Nabig wuxuu xaggee ilmuhu hooyadood uga ekaadaan haddaysan haweenku biyo lahayn? Ya hadda waxaas waa la ilbaxay. Waagi hore baadiyaha la joogo waxaas waa la dhibsan jiro. Gabdhaha waxay dhihi jireen maya, waxba kama jiraan. Marka waxay hadda waaba ayagaaba kaa horeeyo caafimaadkii bartaba. Nabigu wuxuu yidhi haa, laakiin hadday biyo aragto. Haddaysan arkin, waa qarowday, waxna kaama imaan, qubays ma lagaa rabaa? Maya. Bikhilaafi aljimaac, jimaacu laakin waa ka duwan yahay, galmadu ayada waa ka duwanta. Waad galmootay, waxna kaama imaan, qubays waa waajib. Hadday hawsh howlgalba dhaco, inay biyo yimaadaan iyo inaysan imaanin waxba farqiga uma dhexeen. Mar walba hadday labadaas meel istaabtaan, qubaysku waa waajib. Laakiin qarowgu waa ka duwan. Waa qarowday, hurdada markaad ka soo kacdane wax qoyaanaba maysid, maxaad ka qubaysataa? Iska soco, iska soco. Haweenta iyadina waa sidaasa, ma aragti? Waaya. Alxadiidu thalith wa thalaathuun, xadiidka 33aad, can Caaisha laga wariyay, qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa aqsilu, inaan dhaqaya, aljanaabata, janaabada, min thawbi rasuuli illah, rasuulka alla maradiisaan ka dhaqay sal alay wasalam. Fayakhruju, nabigu waa baxayey, ila salaati, salaadii buu nabigu u baxayey, walxaal ina buqaca almaai, biyihii dhibcdhibcahoodine, fii thawbihi, nabiga maradiisa ay ku yaalaan. Soo ma aragtid? Wa fii lafdi Muslimin waxaa ku soo arooray: laqad kuntu, waxaan ahaa, afrukuhu, inaan jajabinayo manida, min thawbi rasuuli lahi sal alay wasalam, marada nabigaan ka jajabinayo, farkan jajabin, fa yusallii fiihi, waana ku dukanay. Laba arrimood cajiib: mar shahwadu waa qalayl, marna waa qoyaan. Horta mar walba nijaasa maaha. Markay qoyan tahay waa dhaqday, markaad dhaqday, hadday tusaale maradu maro cad tahay, ma ka wada fuqe? Maya, ka wada fuqi may. Dhibcadhibcihii uun raadaa ku araya meesha, soo ma? Waxaase culays ma laha, nabigu waa ku tukaday. Waayo shahwadii waa qallayl, meeshii waa qallashay, waad jajabisay maradii, waad jajabisay, waa rugtay, waa rugtay, waad ka daadisay, ku duko. Ilaan manidu Manidu nijaasa ma aha. Labada arrimoodba oo Caaisha waxay tiri waan sameeyey. Marka waa intaa un, sidaa saxdaana waa sidaasoo nijaasa ma aha. Alxadiid الرابع وثلاثون, xadiidka 34aad, can Abi Hurayra laga wariy radi allahu canhu ana rasul sal lay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jalasa, ninku hadduuba fadhiisto, bayna shucabihaa, gabadha geesaheeda inta u dhaxayda, alarbaci ee afarta ah, uma jahadahaa, kadibna uu hawshii ku dadaalo, wajaba alguslu, qubays baa waajibay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa oo limuslimin u sugnaaday: wain lam yanzil, yowsanba biyo dhigine, waxba yay ka imaanine, mar walba maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa qubeys baa laga rabaa. Xadiidka hadda aan sheegayno, Nabi sal lay slam wuxuu leeyay: idaa jalasa, ninku hadduu ku fadhiista, bayna shucabihaa, geesaheeda, alarbaci afarta. Afarta maxaa laga wadaa? Labadii gacmood iyo labada lugood inta u dhexayda hadduu ninku galo, kadibna gelid keliya maahana ou dagaal galo haddana, waxaasoo dhan waa afgobaadsi. Waxaa laga afgobaadsanayaa wixii in afka laga dhaho, maogtahay? Waxyaabaha qaar waa laga warwareegsadaa, maogtahay? Laakiin inaad wixii caadi u sheegto, qofa wuxuu ku leeyay reer magaal usaa kaa dhigay, ani wax ma qariyo ku leeyahy. Wax ma qari maahana, xisho xisho, wax ma qari maxay ahayd kada waxaas wixii. Marka hadduu ninku intuu gabadhii labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood intuu dhaxla intuu galo haddana dagaalamo, qubaysaa waajibay. Howlgalkaas hadduu dhacaba yowsanba wax ka imaan. Ila mararka qaar waxaa dhici karta saad hawsha ugu jirtaa daalaysaa, waad iska dhacaysaa. Qubays la'aan miya? Maya, qubaysaa lagaa rabaa, qubaysaa lagaa rabaa. Xadiidka ugu dambeeya, alxadiid alkhamis wathalaathuun, xadiidka 35aad, can Abi Jacfar baa laga wariyay, waa Maxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhum, anahu Abi Jacfar waa Maxamed ibni Caliy ibn Xusein, kaana wuxuu ahay huwa asagaya wa abuuhu aabihii cinda Jaabir ibni Cabdillaahi bay joogeen, wa cindahu Jaabirna waxaa ag joogay qowmun, dadaa ag joogay. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen dadkii Jaabira, waxaa la weydiina can ilgusli, qubayska, biyaha, macnaha biyaha lagu qubaysana ilaa intee, biyaha lagu qubaysanaya qadar intee la egwa. Faqaala Jaabir wuxuu yihi: yakfiika, waxaa kugu filan, saacun, suusaa kugu filan. Suusku waa afar koombo, afar koombo waa kugu filantaha. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa yakfiini, aniga iguma fil. Waa xadiidka ninka warinaya Abi Jacfar Maxamed ibn Cali, isaga naftirkiisaa yiri iguma filan, wiil yaroo dhalinyaraha u ahaa. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahay suuskaasu yakfii, inuu ku filan yahay, man axad buu ku filaa, huwa isaguba owfaru minka, adiga kaa badan, shacrantin, wa khayru minka, kaana khayr badan. Yuriidu wuxuu ula jeedaa rasuul Allahi sal alay slam, Nabi Maxamedaa kaana tima badnaa, kaana khayr badnaa, suuskuna biyaha waa ku filaa sooma. Uma amana, kadibna waa noo imaam noqday Jaabir fii thawbin, hal marowba inta haysta uba imaam noo noqdayba. Wa fii lafdin: kaana nabiy sal alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yufriqu lmaa, biyaha inuu shubayo, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaan, saddex jeer buu ku shubayey. Qaala almusanifu wuxuu yihi: alrajulu aladii qaala maa yakfiinii, alrajulu aladii ninka qaala yidhi maa yakfiini, iguma filo, huwa Alxasan bnu Muxamed, Maxamed ibn Xanafiya wiilkiisii weeye, ibn Caliy ibn Abi Taalib radi allahu canhu, abuuhu Maxamed ibn Xanafiya. Soo ma aragtid xadiidka? Marka waxaa laga hadlayaa biyaha lagu qubaysanayo. Maxaa nugu filan? Suusaa kugu filan, uri Jaabir. Maxamed wuxuu iri Abi Jacfar Maxamed ibn Cali wuxuu aniga suus iguma filan. Wuxuu iri Nebi Maxamed waana kaa tima badnaa, waana kaa khayr badnaa, suuskuna waa ku filaa. Marka mararka qaar marka axaadiista laga hadlayo ama diin arrina lagu sheegayo ama mas'alo, mucaaradnimo lama ogolo, mucaaradnimo lama ogolo. Shardi miyaa biyuhu inay intaa ku ekaadaan? Maya, waa ka badnaan karaan waana ka yaraan karaan. Ee hadda laguma dhacayo haddaad suus ka badan ku qubaysato waa dambowd macnihii ma, laakiin intaasi inay kugu filantaha unbuu xadiidku tilmaamayaa. Ma aragtid? Marka baabu tayamumi halkaa inoo jooga ilaa wiiga dambe insha Allahu tacala. Wallahu aclam, sala Allah ala nabiyina Maxamed.